Lacag hataa maan anaa ku siinane, naa keens bis, naa keensan, anaa kana kuu direen. Wallaahi bilaa tala inaa ugu jiraya nabiyaan ku sheegin. Gabartaan baranahay guriga shaqa jirtay, idin maar nafta shaqaale eed bas. Gabartaa la hadlo, waxaa qafiyam walaal macane, waxay guura kaar waa walaal macane, hana ma xaaraan ka maray walaal macane, wax sheeg.
Wiil dhan oo ehelkooda ee kusoo tiiri tacarbeleen oo dhowr iyo toban sano wax la soo baraayay, markii waxbarashada oo dhameeyey, shahaado oo haysto oo shaqa oo lahayn.
Dhallinyarada, qofka markii uu waxbarashadiisa dhammaysto oo jaamacad ka soo baxo, maxay tahay xirfadda ugu muhiimsan ee qof walba oo dhallinyaro Soomaaliya looga baahan yahay inuu barto?
Xirfadda ugu muhiimsan qof kasta Soomaaliyeed inuu barto looga baahan yahay waxaa waaye kowta darawalnimada waaye. Waa wax aad iyo aad u qiimo u leh. Waa adduunka hadda waxa dhan darawleen wada noqdeen, bajaaj ha dhihin, baabuur ha dhihin. Waa xirfad weyn oo aad iyo aad qaali u ah waaye. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa waaye in oo shaqaysta qofka, waana xirfad xirfadash ka mid ah waaye. Shaqooyinka way kala badan yihiin, maqaaxiyaa jiri karto, wax kastaa jiri karto, xataa haddii aad magaalada wax ku geda xataa xirfad waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed in wixii ay soo barteen inay ku shaqaystaan ayaa aad iyo aad u muhiimsan, oona xirfadooda ay ku dadaalaan.
Xirfadda ma ka muhiimsan tahay waxbarashada kale ayaa isleedahay?
Haa, markii Soomaaliya la joogo xirfadda iyo waxbarashada waxaa muhiimsan xirfadda, sababtoo ah waxbarashada waxaa baranaysaa, waxaa arkaysaa wiil dhan oo ehelkooda ee kusoo tiiri tacarbeleen oo dhowr iyo toban sano wax la soo baraayay, markii waxbarashada oo dhameeyey, shahaado oo haysto oo shaqa oo lahayn. Laakiin xirfadda haddaad taqaanid, cid aa u baahan tahay ma lahan. Xirfadda aad taqaanid aa ku shaqaysanaysaa, meeshaad joogtid aana ka shaqaysanaysaa. Qabiil ma u baahnid, qolo ma u baahnid, waxaa u baahan tahay oo Ilaahay abuurta ma laha.
Dhallinyarada dhammaysatay waxbarashada, matalan mar dhawaa loo fadhiistay imtixaanka form four-ka, ardayda jaamacadee bilaabayaan, ardayda jaamacadaha bilaabaya ama ardayda jaamacadaha dhammaystay ee aan ogeyn muhiimadda xirfadda ay leedahay, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badanaa ma fahansano. Waxaa leeyahay waxbarashada waxaa ka muhiimsan xirfadda. Waxaa leeyahay xirfaddiina haddii hore aa u aqoonin, hadda xirfad samaysta, hal xirfadna ku dadaala. Adduunka 10 xirfadood ma fiicno, saddex xirfad ma fiicno, hala fiican.
Waa maxay xirfadaas?
Qofka jooskiisa waaye. Anaa tusaale ahaan Ana xirfad waa leeyahaa.
Xirfad ma leedahay?
Xirfaddeedu waxaa waa daralnimo waaye. Waxaa kaloo ahay shaybaariista ahay. Labadaas xirfadaa leeyahay. Marka qof kasta inuu hal xirfad samaysto ama laba xirfad samaysto wax wanaagsan waa. Dhallinyaradana waxaa ku booraanina shahaado wax ma tarayso. Soomaaliya la joogaa, shaqo ma lahan. Shaqadii waxay noqotay qabiil iyo qabyaalada noqotay, laakiin xirfadda qabiil iyo qabyaalad ma ahan. Maxaa taqaanaa waaye, yaa ku yaqaana ma ahan, ma fahmino. Marka dhalinyarada waxaa ku booraanina inay shaqaystaan, ee fadhiga ka soo kacaan, waalidkooda way caawiyeen, waxay bareen, wax kastay ku dadaaleen. Maanta maalinta ay ka shaqaysan lahaayeen waaye. Marka hala shaqaystaa la dhalinyarada.
Kusoo dhawo Business Connect, magacaaga?
Waa dhow, magaca waxaa la yidhaha Farmaajo, waa ku dhowaa.
Qofka in lagu kalsoonaado maxaa sababi karaa isleedahay bulshadu ku kalsoonaado?
Kalsooni waxaa sababaysa horta aaminaad, aamin horta inaa noqoto wax ka fiican male. Waa shay u qalsan maarata, aaminaad waa. Maanta waxaa la yaabaa maanta hadda qof oo kale maanta oo kale meel aad joogtaa shaqaalata soomaa, meel maanta lagu dhiibo oo kale ama ganacsi ama wax hore ha noqdo ama lacag wax horta noqoto, waxaa la rabaa shay lagu dhiibo, ammaanad lagu oo lagu dhiibtay in maarata lagu imaado. Haddii oo laga arkasto mar haddii laga arko, yaa ku aaminaya? Hiladood waa taab, yaa ku aaminaya? Qoftuuga nin Aamina male. Laakiin haddaa rabto inaad horumar gaarto oo lagu jeclaado oo maarata lagu kasbado, waxaa laakiin muhiim ah horta ina aamintaa. Wallah haddii aamintahan, anada meel walaag shaqeynaa aniga oo ku taalo shaqaalaha hoteelaa joogi jira aniga 2011-kii, adiga aad tahay xilligii maarata Itoobiyaanka aa joogay. Wallahi been ku hataa maarata waa yar cunugirsa, ana waa yar aybo bes si meesha u joogay oo dadka ay jeclaaday oo dadkaas baranay. Marka hore ma shaqadeeda waxaa kasoo bilaabay hoos, waxaa lii geeyay gudaha, lii geliyey qaabta lii dhiibay, meel marta lii dhiibay, waa la aaminaa. Waxaa arkaa ma $1000 doo dhiibay, wuxuu leeyahay shir dar harmud wal aaduu leeyahay, lacagtii soo dhig. Ani aan ima yaqaano, cideed ma yaqaano, familka ma yaqaano, ani meesha bis u arkay. Laakiin waxaan maarta weli xataa aaminaad waa kalsooni waa qofka sii waa. Anana waa baxay, iibsa u keen jiray saas inta bas. Marka u dambeyso shaqaaliya waxaa lii dhihi kaab shaqaal lii dhihi meesha maarta adii fahmay dib aa qabsaday. Heer waxaa la gaaro dhahanayo miyaha lacag hataa maan anaa ku siinane, naa keens bis, naa keensan, anaa kana kuu direen. Wallaahi bilaa tala inaa ugu jiraya nabiyaan ku sheegin. Gabartaan baranayay guriga shaqa jirtay, idin maar nafta shaqaale eed bas. Gabartaa la hadlo, waxaa qafiyam walaal macane, waxay guura kaar waa walaal macane, hana ma xaaraan ka maray walaal macane, wax sheeg.
Wallahi waxaa diyaar, waxay tiri haddii guur aad rabto diyaar ku ah. Maamada ayada ma shaqo jirtay iyada nafteeda, aniga aqoon ay leedahay oo kasaysi bas. Maamada Allah waxaa maamo miyaa habeenka waxaa gabartaada noqmada rabaa ha u sheekeeyo. Ani ma guur oo baan gabartaada jirka maro iri wiyo. Okay tiri waaya bas. Ayagana u sheegay ragga maamulkaasna u sheegay, maamul miyaa waxaa gabar baa ma xiriir leenahay iri gabarta yar haddii xiriirkaas ma kusoo guursaa iri balan yaqaan uu dareysiin. Wallahi wuxuu balan yiri, wallahi wuxuu balan waa bas. Qabta xiriirkaas u wadna xiriirka wadna waxaa weerkii hotel dhaaday. Ana abiya wacay, waxaa ku dhaafay miyaa gabarta naas jirta dhaa oo asfaana dhaa walaal wax sheeg. Abiya hayro kuma dhaa way imaaday nimanka midka maamulaha u geeyay. Waxaa la siiyey lacag oo maarata 2 milyan, 3 milyan la siiyey lacag aabiya la siinaa. Waxaa la ninkan naagta oro halo doona la aabe iyo adeer iyo kuli family imaadeen cidiyaa loo tagay. Cidda kuli waxaa anaga waxaa kule doonaysaa rabnaa magaseeda yartiin, waxaa dhahay anaga heblaa rabnaa. Okay, waxaa dhahay muxum war fiican waay. Maal markaa geenay oo lacagta markaa anaga nala qaaday oo geenay, maasha Allah. Horta cidda waxa waay cidda kule markii lacagta anaga aa geenay, cidda lacagtii cuneen. Adi mud gabarta waa la diiday, gabartay diideen, wallahi gabartay diideen. Gabarta markay ii diideen ilaa Soomaaliya hore oo ma mahday. Waxaa la bil ku jeclaa bikoma ka rabta Allah bas. Ana qofta hadda ku rabtaa abaami ha shalay lacagta yar madaxa ma u dhiibno. Waalidkaad waxay leeyihiin wiil waxaa ku dareynaa ilma adeer ama ciddaa ku dareynaa. Hadda lacagta waxaa bay qataa. Waxaa dhahay wiil ilma adeer ku dareynaa dheh, ma fahmno walaal macna ninkaan shisheeye hani ma rabno walaal, aniga warkeena yaal ninkaan ku keena ku dareynaa shaqada wado. Gabarta waayay tiri waa soo baxay hotelka ninka maamulaha wata. Waxaa dhahay, wuxuu yidhi amuur rahay naagtaa buu dhah waxaana kaabmiya kuley saasa dhacday walaal macna saasa dhacdee. Waxaa 3 beri jaanis yaa iri, 3 beri jaanis uu siiyey gabarta habeenka labaad. Waxaa abaa miya walaal macnay lacagta walaal dadaa dhiwa lacagta walaal lacagta yidhaan maliya lacagta khafaa dhiwa iri. Waxaa maarata la shaqanayo abaa masaajid waa mafahant masaajid dhisaa dhaa masaajidka baa in dhisaan rabnaayo walaal macnay adiga go'aanka waalidka maa rabta mas go'aankii aan qaadiyey. Waxay tiri ilaa beri ilaa waxay tiri habeen dambe waqti sii idhaahday waa kasoo fikiraa hayaa ku yidhi habeenka ani wallaahi bilaa shaqa dhan wala wadiidan shaqa waa diiday madax xanuun ana dhan si kala naqday. Ani ma ila ma jeclaan yahay waqti jeclaan yahay sax qofta ana qofta wala waa jeclaa wala been ku sheego qofta wala waa been ku sheego wala bas. Habeenkii waa jiftay subaxdii baa shaq maad waa iska jiifay habeenkii ah wax marka faara khafid balanta jooga ku dhac. Waxaa dhahday 2 sac mar 2 sac ama 2 sac guriga ay dhahday umaaw waa subax guriga watay. Wallahi been ku sheegay dharkeeda bacmadowga ku jirta ay soo qaadatay. Haa, gabarta wallahi been ku sheegay gabarta soo watay guriga hooyada geystay. Gabarta meeshaa joognay midda meesha joogay subarka waa beriyay isla ninka maamulaha hoteelka nin shaqo igeey asaa nin shaqo baar oo saaray shaqo igeey sheekha liigay waluu mari waxa la waalidka lacag loo geeyay gabarta ku diidaan qasab baa sharci islaamka qabo inaa maarta meesha loo meersado sood maxaa dhahan an ma guri xalaal rabo guri xalaal rabo an maana geystay maalka lii qaato ma sharci islaamka aan isina awood isina inaan naagta aniga haddii guri inta doontii ay meesha aniga ku meersado sharci isina aniga bas. Marka ani aadi meesha la geeyay waa soo ninkaas had alxamdulillah lixda diyaasa wala lixda diyaasa lixda diyaasa masha Allah wallah.
Kalsoonidaadii.
Marka haddii aad kalsoon haddii aamin aad tahay wallahi lagu jeclaha been ku sheego waa lagu jeclaanaa waa lagu soo raadsanaa wallahi ma qof nacam jirta. Laakiin haddii tuug aad tahay yaa ku soo dhawsaa tuugaaro. Dhalinyaro waxaa leeyahay nimayo aamin ahaada aaminnimada waa shay qayl waa aamin haddaad tahay wallahi lagu nac waa lagu jeclaanaa. Laakiin haddaad tuug isdoomaray haddaad keento asraa inuu waxa xataa asraado wax kasta haddaan lagu fiirina haddaad tuug tahay haddaad si kasta adag lagu fiiriyaa. Marka waxaa loo baahan waxaa dhilaa dacadda la dhilaa.